Idinkala soo hadlayaa isbitaalka takhasusiga ah ee Xamar Hosbitaal oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan caasimadda. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga hayaa isbitaalkan oo ugub ah, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii daaweyn ay ka heshay isbitaalkan. Xildhibaanad Seynab Maxamed Caamir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo in muddo ah la xanuunsanaysay xanuun dhanka lafaha ah, gaar ahaan jilbaha, ayaa ugu dambeyntii waxa ay daaweyn ka heshay isbitaalkan. Waxa ay dooneysay in caafimaad ahaan ay u aado dalka dibaddiisa, balse isbitaalkan ee lagu magacaabo Xamar markii ay soo gaartay xildhibaanada, ugu dambeyntii waxa ay heshay daaweyntii ay u baahneed. Badi mas'uuliyiinta ugu sareysa ee dalka marka ay xanuun ay dareemaan waxay caafimaad ahaan u aadi jireen dalka dibaddiisa, balse isbitaalka Xamar ayaa waxaasoo idil haqabtiray kadib markii xildhibaane Seynab Maxamed Caamir isbitaalkan la keenay ee ku caafimaaday, daaweynna loo sameeyey. Isbitaalkan dhakhaatiirtii dalka dibaddiisa loo aadi jiray ayuu kugu keenay gudaha dalka, iyagoona si hufan kugu adeegi doona oo aad ku qanacsan tahay. Waatan xildhibaane Seynab Maxamed Caamir oo ka warbixinaysa sida loo daaweeyey, loola macaamilay, waxayna fariin u dirtay bulshada Soomaaliyeed iyo in isbitaalkan ay il gaar ay ku eegaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalka waxaan leeyahay, shaqaalaha isbitaalka jooga waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaa la yidhahdaa Zeynab Maxamed Caamir, xildhibaan Zeynab Maxamed Caamir. Saaka aniga waxaan halkan caafimaad u imid daktarka Xamar. Maantana iguma horeyso, maanta waxaan u imid door horoona imid ayaan maxay ahayd dawooyin ka qaatay oo doctor lafaha ah oo la yidhahdo Doctor Cali oo ah Suuriyaan ayaan u imid. Ani isbitaallo badanaa soo maray, xagga aan lafaha hadday tahay iyo xagga xanuunka hadday tahay. Nasiib wanaaga xanuun kale ma jirin, lafaha i xanuunayay. Waxaa la iisoo sheegay ama aan ka arkayba telefishinka iyo Facebookyada, dakhtarkaasaan ka arkay, dakhtarkaasaan imid bishii hore Febraayo, Janaayo, Febraayaan imid, bishii 10-keedaan imid. Waxaa la isiiyey, waxaa la imariyey raadiyo iyo waxaa la imariyey dhiigoo laiga qaaday. Nasiib wanaag waxaa la ii qoray dawooyin, dawooyinkaasood moodid in Ilaahay tii iigu deeqay noqoton caafimaad weyn ka qaaday. Marka waxaan imid aniga daktarka baan dib ugu soo noqday, dawadii ka dhamaadan dawada daktarka ugu soo noqday. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dibadda ha joogaan ama gudaha joogaan ha ogaadaan ina isbitaalkan Xamar inaan loo baahnaan doonin. Umalaynaya daktar lafahan tegayaa iyo muruqa ay hayo inaan loo baahnaan doonin, isgoysyada aan loo baahnaan doonin. Daktar Soomaali kugu dhex yaalo oo xaafada Hodan ku dhex yaalo oo aan degana. Aniga Shangaaniyaan ka imid. Shangaani waa ogtiin Xamar iyo intay isku jiraan Hodan. Intaan waxaa u imid caafimaad ahaanaan ugu imid. Aniga waan u duceynaya, waan barakeynayaa. Hooyo hooyo caafimaadaan ahay. Marka qofka alxamdulilah la yidhahdaa marka la caafimaado, alxamdulilah, alshukrillah. Daktarka Xamarna waa hambalyaan leeyahay. Aniga daktarada kale intaan tegay dhowr daktaraan tegay, ugu yaraan shan lix waan tegay. Tirada iyo dheelatirka jira maxay ahayd isbitaalka Xamar ee xagga haweenka ma malayn kartid. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Ninka madaxa u ah, doctoorka madaxa u ah, waxaa la igu yiri magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Soomaali. Waxaan mahad u celinayaa wiilka maamulaha oo dhalinyarada ee Doctor Ibrahim. Waxaan u mahadcelinayaa daktarka i daweeya aniga, especially Zaynaba oo lafaha, jilbaha, dhabarka iga daweeyey, alxamdulilah. Marka waxaan rabaa markaa aniga aan rabana waxaan ahay, waxaan tagaa oo guri iigu yaalaa guriga Aakhiro waaye Jabuuti. Waan u sheegi doonaa dadka reer Jabuuti waxaa iskaga badan jilba xanuunka iyo waxaa ku badan iyo dhabar xanuunka. Waxaan leeyahay daktarkan waa inaad la soo xiriirtaan haddaad tihiin reer Jabuuti, caafimaad haddaad rabtaan iyo soo dhaweyn haddaad rabtaan. Anaana wakiilka aan leeyahay reer Jabuuti oo qofkii rabo daktarka Xamar waa inuu aniga igu soo xirnaadaa. Hadda xogaal waxaan xog ku helay gabar ii warta, waxay tiri daktarkaanay tiri waana caawiyey, waxaan u badanahay tiri gabdho maaragtay ubadkii lagu daayaco, ciyaalkii ah haysto. Waxaan u badanahay tiri gabdho garoobaan u badanahay. Intaasoo dhan daktarka waa naga gargaaray tiri, wuu noqonay shaqooyinkuuna siiyey, wuu noo fududeeyey. Gabdho dhalinyaro ama daktaro baranaya magaciisna tababaraa u socdo. Waxaa kaloo kasii wanaagsan intaas haweenka ninkaas ula socdo daktarkan Xamar, haweenka maalinta uurka qaado ilaa inta ay ka dhalayso waxay ku martaa visiitka lacag la-aan bay ku martaa. Waa la kontarooleeyaa, dhiigaa laga qaadaa, wax koogaa la mariyaa, waxaa la mariyaa raadiyooga, caloosha la mariyaa, dhalmadan waa u lacag la-aan. Marka waxaan leeyahay daktarkan, waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ha siiyo, waa daktar haweenka usoo baxay. Annagana waxaan leenahay haddaan haweenka Soomaaliyeedna, hadday tahay civil society, hadduu barlamaan yahay iyo hadduu golo wasiir yahayba, insha Allah hadduu Ilaahay nabad isku keenkeeno inaan soo booqano ayaan jecelnahay. Golihii baarlamaanka iyo golihii wasiirada iswata inaan soo booqano.
Oon tahaniyeyna wuxuu nagu leeyahay kan abaal buu nagu leeyahay. Ma ninka dumarka intaas daweynayo ka dhalinayo, ma intaa dumara ninka shaqa. Haddaan u eegay daktarka waxaa ka shaqeynaya ugu yaraan boqolkiiba waxaan malaynaya 50 inay gabdho yihiin ilaa 60 inay yihiin. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah, Allah barakeeyo. Wixii hooyo iyo haween u gargaarna Ilaah baa u gargaaro. Marka waxaan leeyahay isbitaalka Xamar ha noolaadaan leeyahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Xamar waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, warshadda caanaha. Dhakhaatiir Soomaaliya ajaanib isugu jira ayaana ka howlgala. Dhakhaatiir ajnabi ah ayaana la keenay isbitaalkan, kuwaas oo si fudud kuu daaweynaya xanuun kasta iyo nooc kasta oo dhibaato ah oo ku haysa. Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan.